Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta faamiliga dhammaan, hal faamiliyaan isku nahay. Aadaan idin jeclahay, asxaabtaydaa tihiin, walaalahay baa tihiin, Soomaali baan isla nahay, hal lahjad baan leenahay oo Soomaali la yiraahdo. Maalmahan video ma soo duubin oo soo badanaya wiilashii faaraxyaasha miya xaliimayaasha, faaraxyaashan dhanka xaliimayaasha usoo socda oo mid walba tekada intuu kasoo goosto uu usoo goosanaya airboorada xaliimooyinka baan rabaa inaan ka hadlo. Waxbaan dhiiri gelinaynaa, aniga sida ii muuqata waxbaan dhiiri gelinaynaa, waxaan dhiiri gelinaynaa inuu midba maalin mawduucan soo galo. Waay Ilaahay baa ku samaystay, qof weyn baa tahay, caqli leh, ciyaal ma ihid. Qofkii jaahila waa jaahil, laakiin waxaan la yaabaa qofka loofka u saaraya, qofka fiirsanaya inta qof ka hor yimaado muslin ahaa, muslimnimo ku dhashay, Soomaali ahaa, wiil ahaa, hooyadii Shucayb ula baxday, maanta yiri Shukri baa la yiraahdaa. Qofka loofka saaraya waxaa iga gadmi weysay, ma jaahilnimay naga tahay inaad loof u saartid beladaas oo aad sii dhiirigelisid? Mase Soomaali oo dhan, annagoo dhan baaba waddadan ku soconno. Waxaan ciyaal social mediaha ku jira, ama gabar ha ahaadee ama wiil ha ahaade, TikTokta fadhiyaa, yaa kulligood waddadaanayba rabaanba oo usii socdaan. War Ilaahay ka cabsada, hanagu dhiirigelinina waxaan, hanagu sibood garaynina, ha taageerinina qofkan. Dad baa waxay loofka u saartaan sidaan hadhow u arka waxa dambe uu samaynayo bay loofka u saartaan, laakiin micno loofka uguma fadhiyo. Laakiin loofkani inuu bixinayo qofkani inuu mar kasta aad sibood sii siinayso, sii saa'idinaysid, ma oga. Lownabaa aa qofkan loof u saartid waa sii dhiirigelinaysaa. Anigu maanta waxaan taaganahay qofkii fiirsada ama loof u saara, Ilaahay cudur xun ha ku rido. Waayo qofkan hana daawan, loofna ha u saarin. Kolla waxaan beladaa wuuba niyeystay inuu sameeya, indhaheenna iyo kuwa dambe ku dayan doona sida loo waayo. Hana daawan, loofna ha saarin. Haddii kale gacanta aa loofta ku saartay kansar Allaha idinka geliyo. Maxaa u saaray loof? War dadkii xumaanta kii sameynayay iyo kii ku dhiirigelinaya waa kala garan laana, waa dhibana, wallaahi waa la wareeray, waa wareerna. Marka aawo culummadii? Hadday gabar wax yar ka hadlaysa arkaan culummadu, masaajidadu waa isqabsanayaan. Beladan maalin walba wiilashaan dhahaya, aniguna maanta waxaa la yidhahdaa heblaayo, shalana hebel buu ahaa, maantana heblaayaa la yidhaahdaa. Yaa aawo culummadii baa ka hadlaan? Kuwa Muqdisho dhexdeeda qolalka intay galaan iskaga soo duubaya fiidiyowyada waa la qaban karaa, maa la raadiyo la xiro. Waayo waxbaa soo badanaya, waxbaa soo kobcaya, wax xuna soo kobcaya oo soo socda. Aniga sida ii muuqata wax xun baa soo kobcaya, maalinba maanta ka dambeysa waxbaa kusoo darsamaya. Waa la dhiirigelinaya, dhiirigelinay helayaan, dad dhiirigelinaya social media ka helayaan. Culummadu markii wiil naag iska dhigayo afka sharoota u saaran, markii gabari wax ka hadasho, kufsi ka hadasho, amase wax yar oo kaleeto oo qaldan ka hadasho, ama ay surweel gashato, makarafoonada dhagahay jabinayaan. Maxaa qaldan culummadeenna? Maxaa ka qaldan? Hawa culummadeenni maxaa ku dhacay? Culummadeenni ma ka hadlaan waxaan? Dowladdu kuwa Muqdisho jooga ha soo xirxireen. Waa wax dhibkii ka batay. Maxay tahay Shucaybtu Shukri? Waan wareernaye.
Anigu wax kala dhihi maayo. Qof kastow yaa habaar, wallaahi in la habaaro maahana wax kale ku joogsa maayo. Dadkuna loofka saysa ugu saarin gacantan, haddaa loof ku saartid kansar Allaha kaa geliyo. Qaniis haddaa gacantaada ku siboodgaraysid, Ilaahay cudur xun ha kaa geliyo. Intaasaan anigu leeyahay, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.